Ka soo dadedin doona inaan mahadnaq halkan uga soo jeediye iyo salaan odayga meeyarka magaalada, barasaabka gobolka Awdal, suldaanada iyo caaqilada halkan fadhiya oon jecelahay kamarada in lagu qabto halkan fadhiya sharafka weyn leh. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan ka salaamo oon u mahadnaqo musheekhda, xildhibaanada waddanka, xildhibaanada degmadeennan, golaha degmada, dadka ka socda baayac mushtariga magaalada Boorama iyo hareeraheeda, dhallinyarada, dhammaanba reer Hilaac inta halkan maanta joogta ee nala fadhida, iyo dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees iyo inta dibadda inagaga maqanba, waxaanu dirayaa salaan iyo mahadnaq. Thank you, thank you. Mahadsanidin. Hilaac ra'yigaasi muddo badan ayuu in badan oo naga mida ka dhex buuxayay, sannado badan ayuu naga dhex buuxayay, ugu yaraan 5-6 sannadood ee ugu dambeeyey maskaxdaa nagaga jiray, qalbigana nagaga jiray. Haddii aanu nahay Hilaac, barnaamijka waanu soo bandhigi doonaa, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa oo qura, Hilaac wuxuu u taagan yahay laba amuurood. Labadaa amuurood oo ah waddankan Jamhuuriyadda Somaliland 32-ka sannadood ee imika inta ku dhowee ay jirtay wax badan baa la qabsaday. Waxaa badan ee khayrka ah ee la qabsaday oo magaalada Boorama ay u ahayd saldhig u ahayd iyo baroosin, in la kaydiyo oo la xafido oo la ilaaliyo alle loo baahan yahay. Markaa reer Hilaac haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa inaannu ku ballan qaadno wanaagga waddanka yaalla ee la qabsaday in la ilaaliyo oo la kaydiyo. Ta labaad ee aanu u taagannahay waxa weeyi, waddankani isbeddel xoog leh ayuu u baahan yahay. Taana waanu u dhaarsannahay inaannu wax badan waddankan ka beddelno haddii kalsoonida aanu idinka helno iyo Jamhuuriyadda Somaliland inta kale ee ku nool. Marka waxaanu u taagannahay, aan ku celiyo, in wax la kaydiyo oo khayr kale yaallo waddanka la kaydiyo iyo wixii la qabsaday 30-kaas sannadood iyo googo'aas, beddel badanna waddankan laga sameeyo, beddel badan oon ka hadli doono maanta iyo berriba. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa mar labaad, aad iyo aad ayaan dhammaantiinba idinku mahadnaqayaa. Mar labaadaan ku celiya salaadiinta iyo cuqaasha halkan fadhida, dhallinyarada halkan fadhida, xildhibaanada halkan fadhiya, kuwa Hargeysa inoo fadhiya ee Jamhuuriyadda xildhibaanada u ah iyo kuwa degmada labadaba u ah, iyagana inaan halkan ka salaamo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee Booramana dee iyo dadka ku noolna siday noo soo dhoweeyeen, bugaag baa laga qori doonaa taariikhdu hadday nagu sinto, bugaag baa laga qori doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.